Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League 2025 and 2026 iyo kulamadii 32aad ee horyaalka Premier League. After long time, waqti dheer kadib, dib ayaa iskugu soo laabanay, saaxiibayaal, maadaama dagaalkii sokeeye uu bilowday. Anagana falaqeynteenii caadada noo ahayd iyo falaqeynteenii joogtada noo ahayd horyaalka Premier League ayaa markaana dib u bilaabi doonaa. Horyaalka xamaasad gaara ayuu markaana yeelan doonaa, maadaama lasoo gaaray gunaanadka horyaalka Premier League. Toddoba kulan oo keliya ayaa ka harsan in lasoo gabagabeeyo 2025 and 2026 Premier League sanadkani. Mubashar oo mar hore nagu dambeysay ayaa markaana toddobaadkani nagu casuuman, noo maraaga gadaal naga soo gaari doono. Janina waa asxaabta sida joogtada halkaana ku wada falaqeyno barnaamijka. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waa Ilaahay mahadii anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, haddii aan markaan iskugu soo laabanay barnaamijka falaqeynta. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
Waa dhownahay, waa dhownahay dhammaan asxaabta ku xiran. Sidoo kale waxaan leeyahay soo laabasho wanaagsan. Muddaan ka maqnaa meesha. Waxaan rajeynayaa inaan halkan insha Allah si joogta ah inta ka dhiman kulamada ka dhiman insha Allah isku arki doono.
Seasonka.
Biidnillah, biidnillah.
Insha Allah.
Saas waaye, meesha soo sheego waaye. Waa dhownahay. Premier Leaguegii muddo loo xiisay ayaa dib u bilaabanayo. Weliba markaan kala joogsi ma yeelan doono. Toddoba ciyaarood oo kala har lahayn oo la kala baxayo ayay noqon doontaa, saaxiibyaal. Adinkana muuqaalka markuu idin soo gaaro meel dheer sii gaarsiiya, sii share gareeya. Ninkaa odagaana follow iyo subscribe wax lee soo saara.
Saaxiib Jaani, aada u mahadsantahay. Saaxiib yaal, muhiim waa like-ta, sababtoo ah muuqaalka wax dhaqaajinaya isaga waaye. Subscribe-kana, saaxiib yaal, waa inoo dhiirigelin si aan markaan usoo badino barnaamijka markaana falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League. Saaxiib yaal, kulanka ugu horeeya waa 8 saac iyo bar. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League ayaa daafuri doona gameka 32aad ee horyaalka Premier League. Weliba waa xilliga qadada. Aniga gameka qadada markii la dhaho saa'ida markaan u necba, sababtoo ah dhibaatadiisa iska badan, khataatadiisii dhibaatadiisa haddaa maqashidba gamekan oo kale markaana waa iska badan yahay, saaxiib yaal. Laakiin Arsenal garoonkooda Fly Emirates ayay markaana ku dheeli doonaan. Advantage fiican ayay markaana haystaan Arsenal. Arsenal waxay markaana ciyaari doonaan iyagoo markaana kasoo haray FA Cupkii, League Cupkii markaana laga soo qaaday. Arsenal waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Bournemouth. Markii loo fiiriyana waxaa dib usoo laaban doona Arsenal xidigihii ka maqnaay, wallow muuqaalka hadda aad duubeyna habeen Jimco ah. Tababarkii maanta ay qaateen kooxda Arsenal oo ay ka maqnaayeen Saka, Piero Hincapié, Martin Odegaard, Calafiori ay ka maqnaayeen, haddana waxaa lagu leeyahay ninkii Mikel Arteta tahay tactical game u isticmaalaa lagu leeyahay, maadaama ay markaan imaanayeen dhinaca miidiyaha. Jani Arteta madaxii wuxuu dhaaba ciyaartooyda waa iga dhaawacan yihiin, ciyaartooydiisa xululka wuu ka reebtay, Premier League dib baa usoo laabtay. Jani, kulankan bal Bournemouth ay soo dhaweyn doonaan Arsenal 8 saac iyo bar, maxaa laga filan karaa ay kula tahay adi ahaan?
Hadda ciyaartoyda sheegtoo dhan tababarka maysan imaanin, soo maha?
Maanta ha, maanta ma joogin, maanta ma joogin. Afarta ciyaartoy, Saka, Calafiori, Piero Hincapié iyo Timber, afartooda ay maqnaayeen iyo Odegaard.
Hore horta Odegaard kulankii championka ku dhaawacmaa umalaynaa uu ku baxay. Sidoo kalena Saka iyo sida muuqato Timber iyo horey waxaa u maqnaayeen Hincapié. Saddexdaas dhaawacyadooda si dhaba ahaayeen markii qaramada laga soo laabanayo. Reality markii laga hadlo, ninkii lislahaa wuu ugu daran yahay Madueke ahaa. Aniga aad iga yaabiyey isagoo lugta u xiran tahay habeenkii ka baxa ciyaarta oo jilib jilib ma sahlana lislahaa. Haddana Madueke wixiisi waxayba noqdeenba wax iska brankiya oo ninkii waa soo laabtay, FA Cupkii xitaa qayb ka noqday. Marka laakiin ciyaartooy muhiima ka maqan. Markii Timber la fiiriyo kale, daafacaas musbaarka ah duwe aan bixaynin difaac kale lamid ah ayuu u ahaa. Ben White oo kale waa la arkay qaladaadka uu sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Labada kulan ee kooxda guuldarada la kulantane isagaa dambeedka midig ka ciyaaraya. Soo kooxda Bournemouth oo ah koox dhalinyaro ah, banooni fudud ciyaarto, weerarkooda dhib badan yahay. Ben White oo kale haddii kulankaasi uu ciyaarayo, maybe garabkaas Arsenal wuxuu noqon doonaa garab sahlan oo laga soo weeraro. Sidoo kale labadii dambeed bidix, Hincapié oo kale maybe Asaga dhaawaciisa weli wuu maqnaa. Calafiori kala isleeyahay ninkaasaa maalin walba waa dhaawacma, waa soo laabanaa. Inta badan nin waxaa isleeyahay Arteta ciyaartoyda ayagoo weli fit noqonin 100% ayuu la soo degdegaa. Taasaa keento markii gamekan haddana ciyaaraan in geemam kale inta udhexeyda haddana ay sideline noqdaan oo caafimaad ay ku maqan ayaga dhan kulamada ayagoo oo qataata xilli dambe ay imaadaan. Laakiin hadda waxaan isleeyahay wuu ku saxan yahay haddii uusan dhiganin ciyaaryahan nin walba oo ku dheeli kara dhaawac xitaa inuu xilligan dheelo xitaa markan wuu ku saxan yahay. Laakiin bilowgii hore ee xagaaga iyo weliba kulamo uu ka maarmi karay ciyaartoydiisa muhiimka ah oo kale inuu nasiino sii waayey oo ay dhaawacyo sababsadeen, taasa xoogaa waxay u keeni kartaa dhibaatada haddeertaan qaybahan dambe uu wajahay in laba koob oo muhiima ee Arsenal weyso. Haddaba Premier League lagu soo laabanaa. Champions League way soo badiyeen gool xilli dambe ah oo aad u difaactameen. Weli waxaa muuqatay dulduleelo daafacooda waa muuqday oo goolhayihii Raya man of the match ciyaarta qaatay oo waxaa laleeyahay.
Janio, adaa wada tire footballka hadda markii laga soo tago in weerar fiican haysatid, difaaca fiican haysatid, footballka ninka muhiimka u waa goolhaye markii hadda la fiiriyo, sababtoo kulama goolhayahaaga eber yahay, kulama adigna ebra tahay waay.
Taaniska lagu helo waa kaa dhalanaa.
Ha, kaa dhalana. Ani hadda ciyaarta Arsenal iyo Sports markaa yara dad isla daawanayna, waxaa dhahay hadduu gamekan Kepa noogu juri lahay, ugu yaraan Arsenal laba gool laga dhalin lahay. Ha, waa laga dhalin lahay. Intaas kadib marka ninkii Henry ciyaar marka dhamaataba sheegaba, wuxuu dhahay haddii Raya labada game FA Cupka iyo EFL Cupka uu goosha ugu juri lahay, Arsenal way badan lahaayeen. Jaan, markaad fiirisidna anigu waa la qabaa fikirka, sababtoo ah Kepa last two games uu ciyaaro kooxda Arsenal, FA Cupka iyo EFL Cupka, asi dhan waxaa ku jira baqalqal bilaa xasilooni la'aan uu ahay, amaa lagaa dhalin doonaa amaa lagu eedeeyaa, saasaa ka muuqata asan. Waa that's why Arsenal hadda labada koob u weysay Kepa madaxiisa. Marka footballka hadda la joogo golaaye waa kan ugu muhiimsan. Haddaa golaaye fiican haysatid, kooxba golaaye ka fiican tahay, kooxda kale way ka fiican tahay. Ani saa qabo waa hadda tusaale kulankii Real iyo markii loo laabto Bayern, Neuer saddexda dhibcood u shaqeeyey Bayern. Markii laga soo tagay ciyaartooyda laba gool dhaliyeen, Neuer saddexda dhibcood isaga u shaqeeyey Real iyo City.
Waa saxanta, waa saxanta. War waqtigan casriga goolhayaha factor muhiima waaye. Tusaale weyn waxaa kugu filan United oo sanadkii hore 13aad.
Hi, Big Bond United.
Onana markii la bedelay waa aragtaa haddeertaan meeshay joogto. Marka goolhayaha muhiim waaye. City oo kale leh waxyaabaha hadda ay ku fakato ku fiicnaato waxaa kamid ah inay heshay laba gool hayo fiican. Yarkaa Trafford isagane oo FA Cupka iyo League Cupka isagaa ciyaaro. Markaa fiirisid badbaadintiisa iyo sida u ciyaarayo, waxaa muuqato tay ahaan xitaa inuu ka sarreeyo Kepa. I don't know, Arsenal ayadoo xilligeedu fiicneed ku jirtay, waxaa la rabaa oo kale xilligan oo kale markii koox aa dhistay oo koobabkii loo socdo, position walbo ninkaa ninka u fadhiyo inuu nin fiican noqdo. Laakiin Kepa oo kooxda kubadda cagta Bournemouth amaah ku joogay, inta kooxdii weyne Chelsea positionka waaya, iyada laftirkeedii bandhig aan ka haynin iska soo burinayso inay soo qaadato.
Laakiin Daniel, magac markaad fiirisid, mataqaanaa, magac markaad fiirisid si guud oo haddana aad fiirisid substitution, mis dhigi kartaa waa isku qalmaan? Kepa nin experience man, Champions League kusoo guuleystay, kooxa badan usoo dheelay, dooqa labaad inuu noqdo FA Cup, EFL Cup waa kusoo bixi karaa, waa isdhihi karaa.
Nin golahayihii ugu qaalisnaa la iibsado ahaa Chelsea aa soo iibsatay. Lacagtaas waxay uga bixinaysa inuu noqdo golaayahoodii koowaad. Chelsea muxuu golaayo koowaad ugu noqon waayey? Inuu eber yahay amaano. Hadda labaad xitaa waa ku aamini waayeen, waa iska direen. Waanaa meeshaas ka fiirisaa. Marka adi levelkee tahay? Level Bournemouth ma tiid. Kooxdii oo levelkaaga ahayd Sanchez ay ka doorbideen micnaha inuu Kepa sii joogo oo Chelsea u joogo. Marka waxaa isleeyahay back up ahaan ma u xumo, inkastoo waxaan calaf iyo nasiib yihiin, haddana ilaa kooxda finalka asaga uu keenay kooxdiisii hore Chelsea, asaga ciyaartoydii reebta u ahaa lagu ammaanayay. Haddana qaladka uu sameeyey goolka koowaad oo finalka markii laga soo tago, qalad kale, wixii kale, goolka kaloo labaad oo kale hadduu Raya joogi lahaa xitaa ani ismali wuxuu ka qaban kara madaxaas, sababtoo goolahayaha meesha uu ka imaaday.
Southampton ma daawanaysa?
Ya.
Ciyaarta Southampton.
Ma taas ma daawan, laakiin Southampton goolka u dambeeyay waa arkay xilliga dambe laga dhalinayo midda kale.
Qosolka kaa dhamaan lahaa haddaa arki lahayd qosolka Kepa se u dheelaya.
Hadda waxaa la saaray pressure weyn, guuldaradii finalka asagiyaa madaxa loo saaray, taasaa keentay. Marka Arsenal niyahow kulankaas sida hadda aan isku raacno kale, goolhayaha saameynta weyn oo kulahaaya keentay inay dhibcahaas hesho kale, waana factor weyn oo dhanka goolhayaashu muhiim ay yihiin ciyaaraha, oo ugu yaraan maalinkii ugu adagta xitaa ku badbaadin kara.
Liverpoolshaan arkayno Paris sanadkii hore champion ku guuleysatay, 1-0 inay back the press kusoo badiyaan. 15 kubadood miyaa on target lagu sameeyey mise 10 ay ahayd?
Alisson kadib maya, sideed, sideed, 15 shot lagu riday.
Uu save gareeyey. Waa wuxuuna dhahay waa bandhigay ugu fiicnaa. Saddex dhibcood. Marka goolayaasha marka qaar way ku shaqeeyaan. Marka factor muhiima waaye. So alert waxay diraysaa Arsenal xitaa daafacoodii fiicnaa maalmahan ma jiro, isku xirnaantii ma jirto, ragga isla qabsada meeshay ka baxeen. Timber oo kale aadaa loo tabay. Qadka dhexoo kale waxaa muuqata way soo daaleen, shidaalkiiya soo go-ooyo xilli aan fiicneen oo shidaalkii soo go-ayaan. Marka kulankan Bournemouthna, kooxda Bournemouth maalmaha dhan ay nasinaysay, banooni ma ciyaaraynin. Waa koox aan cabsanin, banooni degdeg ku dhisan ciyaarto. Sanadkii horena Arsenal way dhibaateeyeen xilligii horyaalka u tartamaysay, ayadoo Champions League laba ciyaar Champions League soo ciyaarta, lugta labaad sugayso kale. Sidaan oo kale Emirates laftirkeeda ciyaar ka dhacday, 2-1 Bournemouth aa ku badisay, haddaa dib u xasuusano sanad kadib.
PSG aad ciyaartaas.
Ya.
PSG wareegga afar dhamaadka.
Ha, marka sidoo kale waaye marka lagu soo aadaya 8 saac iyo bar markaa fiirisid, inkastoo Emirateska lagu ciyaarayo, Bournemouth Areolihii joogo, adiga waxaa is leedahay niyahow Arsenal xilligan kadib dhibco ma lumin karto. Hadday dhibco lumisane waxay niyad jab weyn kusii abuuri doontaa asbuuca xiga, sababta asbuuca xigo Manchester City ay la ciyaarayaan, Etihad Stadium ay tegayaan. City oo Arsenal kulankan dhibaato gaarta ama loo qabta ayana guuleysataa, gameka Etihad waxay u ciyaari doonaa like final sidii FA Cupkii oo kale, pressure kale ku noqon doontaa Arsenal oo away ah inay sidaas noqoto. Marka kulankan Arteta waa kaga muhiimsan yahan qabaa aniga lugta labaad ee Champions League kanaa ka muhiimsan inay guul gaaraan, sababtoo ah championkaas uu u karkarsan yahay, sababtoo ah Lisbon gurigooda hal soo dilay.
Jani, Adaa wadata hadaa ka dhex galo inuu horyaalka Arteta focuska saara xataa Jani waxaa ku dareemaya mataqaanaa qaab ciyaareedka kooxda. Hadda kulamada aweega Arsenal Champions League markaad fiirisid, more energy ma bixiyaan. Markaad fiirisid adi ahaan, markaa ciyaarta fiirinaysid, raacshadii badneed, high pressingkii, kubaddii orodka ahayd, weerarku ma bixinayaanba. Difaaca la jooga, counter-attack la gaada, difaaca la jooga. Laakiin Premier League markii la imaado more energy bixinayaan. Had tusaale gamekii Bayer Leverkusen lugta kood markaad fiirisid, kubaddii ugu xumeed ay soo bandhigeen Arsenal, laakiin Premier League Everton markay u baxeen bandhiga ugu fiicnaa ay qaateen. Marka markaad fiirisid asi naftigiisa Arteta focuska u kala saaran yahay labadan koob, especially horyaalkan uu baahi weyn u qabaa.
Arteta reality marka laga hadlo seasonkan kooxaha yaryarka iyo kuwa meel dhexaadka aad u dhibaaho, wuxuu kula ciyaaraa micnaha inuu maquuniyo oo isku dayaa xoog u sheegto. Big gamesku ku liitaa. Markay kulamada waaweyn imaato, like isagaa wuxuu u dhaqmaa kooxdii cabsanayso kale. Ciyaartoyda cabsi badanaa ka muuqato, ayaga dhan more of the banoonigay ka dambeeyaan, laba banooni sooma iskuma dhufsan karaan, way cabsanayaan. Laakiin geemamkan yaryarkaah oo kale waa sax, si fiicanay u ciyaaraan. Sidaa daraaddeed factorka keliya ka dhiman waxaa waaye kulamada waaweyn. Sida la arkay seasonka dhan Arsenal big game ay ku raaxaysatay oo ay si fiican u ciyaartay laleeyahay ma jiro. Tottenhamna hadday dhihi rabtiin, Tottenhamna ayadiyaaba koox waxaa waaye heerkii labaad celceliska ah waaye, lama xisaabin karo Tottenham sanadkan. Laakiin markaa fiirisid kooxaha kale ee meeshaan joogaan, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, kulamada uu la ciyaaray waxaa muuqata Arteta bandhig ahaan kooxdiisu inaysan fiicneen kulamada qaar, xitaa natiijada ay hesho. Marka kulamadan yaryarka ah hadduu ka faa'iidaysto, kulamada waaweyn cabsidu ciyaartoyda ka saaro oo isku midaa tihiin tay ahaan ma keliya Arsenal kama liidato, waa inay ka sarreyso maahane. Kooxaha waaweyn xilli ciyaareedka marka lagu qiimeeyo squadka ay haysato, waxaa la lahaa kooxda squadka u fiican waaye, back up fiican kaa dambeeyo, ciyaartoydu waxay u cabsadaan gadaal u istaagaanba Irona, sababtaa markii bedel fiican kuu fadhiyo waa in ciyaaryahanka 60-ka daqiiqo uu isgubaa oo kooxdaas pressure la saaraa. Hadhow ninkii daalane ninaa u fadhiya tayo la eg lasoo bixiyo like that oo kale. Marka xoogaa cabsidaas yarta Arteta hadduu iska saarin, xoogaa way yara dhibaateyn kartaa isle, inkastoo kulan weyn hadda kaga soo haraba. Kulankaan hadda ay la ciyaaraya Manchester City aan malaynaa kulan kaloo weyn uma uusan harinba oo koox weyn la ciyaaro. Marka waa arkaynaa, laakiin kulanka Bournemouth waxaan isleeyahay waa 8 saaci bar xilli duhura oo kale. Kooxaha waaweyn sabti la ciyaarsiiyo inta badan waa meelaha laisku gaado qorax kuleelkaas. Xagga 6 saaci baray ka tahay mugtahay Ingiriiska.
Xilliga qadada ah.
6 saaci baray ka tahay, qadada la iska matajiyaa. Marka ilmaha yararkaa kale xilligaas kale markay ku helaan, hadda haddiiba Arsenal ay away ahaan lahayd, for sure anigu waxaan dhihi lahaa Bournemouth kulankan waa dhibcay ka helaya dhihi lahaa, ama waa guuleysanaya ama waxbay ka laakiin hadda xoogaa factorka Emirates laga yaabaa xoogaa inuu bedelo. Marka waa arkaynaa game adagaa daawan doona.
Mark Cloutier ayaa ciyaartan dhexdhexaadin doono Bournemouth iyo Arsenal. Bournemouth Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League waa unbeaten. Hal kulan keliya ay badiyeen, lix kulanna bareejahay soo galeen, ama kulankii ugu dambeeyena bareejo 2-2 kooxda Manchester United ayay markaan la galeen, halka Arsenalne kulankii ugu dambeeyey xilli dambe ciyaara dagaalameen, Arteta shaatigii siibtay, bedelo fiican uu sameeyey, super substitution noqday oo bedelo fiican uu sameeyey, saddexda dhibcood usoo shaqeeyey ayay markaana qaateen ciyaar garoonka Emirates lagu ciyaaray ee Everton wajaheen. Mubashir, si guud kulankani adahaan maxaa lagala filan karaa? Arsenal hadda back to back defeat ay qaateen, wadadii guusha dib ugu soo laabteen. Hadda David Raya oo kale wuxuu ku leeyahay laba kulan xiriir adoo lagaa soo badiyey, laba tartan soo lumisay, inaad tartankan natiijo si kastaa noqotay aad soo qaadato guul, wuxuu ku leeyahay moralkaaga iyo waddada guusha dib kuugu soo celin kartaa, natiijo fiicanna waa ka qaadan kartaa. Marka Mubashir, si guud kulankan maxaa laga filan karaa kula tahay? 8 saac iyo bar xilliga qadada la ciyaari doonaa. Arsenalna waa u muhiim because of Manchester United, Manchester City adhe big game ayay ciyaari doontaa oo Chelsea ay markaan wajihi doonaan maalnimada Axadda. Mubashir.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan, Cabdiqani. Kulanka Arsenal iyo Bournemouth, Arsenal muhiim uu yahay. Waqti gabagabaha lagu jiraa, xilligan oo kale waa xilliga haddii aad dhibco lumiso aad tartanka ku wey karto. Arsenal hogaamiyaasha waaye, sagaal dhibcood ay hadda ku hayaan. City kulan baaqi ay haysataa. Arsenal must waa inay badisaa garoonkoodii ku ciyaareen. Afar koob ay u tartamaysay, laakiin isku xigta laba koob looga reeba. Hadda laba koob ayay ku jirta Arsenal oo horyaalkay hogaaminaysay Champions League oo ay lugta hore soo badiyeen. Arteta markan waxaa looga fadhiyaa inuu isticmaalo jawi fadhiya. Haddii uu isqaldo mar kale, waxay noqon kartaa inuu isagu isku diido labada koob u tartamayo oo tartanka kooxda isagu u diido. Arsenal Bournemouth way ku filan tahay, xidigo ku filanna way haysataa, inkastoo Arsenal hadda waxyaabaha hoos usoo dhigay uu ka mid yahay ninkii Saka ahaa oo mushaarka loo kordhiyey. Lagama filayn Saka hoos u dhacaan. Hadda Arsenal dhaawacyaa ku jira, laakiin lama dhihi karo kulankan oo kale dhaawaca igu jira, waa inaad dhibcaha u dagaalantaa. Bournemouth sanadka hore waa la ogyahay, 2 gool iyo 1 Emirates ay ku qaateen dhibco. Kulankii hadda garoonkooda lagu soo ciyaaray waa kulankii guuldarro ugu dambeeya lagu leeyahay Bournemouth oo saddexda gool iyo labada kusoo dhamaaday. 11 kulan oo ka dambeysay afaray badiyeen, toddobana bareejay galeen. Weliba shantii kun lagu xiray oo ugu dambeysay xiriiray bareej u galayeen. Iraola hadduu badis waayo bareejo, Manchester ugu dambeysay 2-2. Marka uu dagaal u imaan doonaa meesha, waa kooxaha meel dhexaadka oo kooxaha dhibka badan. Marka waxaan qabaa kulankaas Arsenal iyo Arteta waa inay dhibcaha helaan. Kulanka ugu horreeya ay ciyaarayaan, pressureka City si saari karaan. Hadday saddexda dhibcood Arsenal hesho, farqigu waa sii dheeraa karaa. Sidaas mar kasta oo adiga dhibcaha aad aruursato, waa mar kasta ku guuleysiga Premier League kusii dhowaanayso. Arteta, sida uu Jani ka dhawaajiyaba, macallin kooxaha waaweyn cabsi oo ka cabsada oo difaac ka gala waaya marka ay noqoto Premier League. Muddooyinka ugu dambeeyey intuu joogay, kooxaha yaryar si fiican uga badi karaa, laakiin oo fudud, laakiin kooxaha waaweyn uu ku dhiban yahay. Waxaan qabaa kooxda Arsenal markay championka ciyaaraysay, markay horyaalka ciyaaraysana, Arteta isku qaab uma ciyaaro. Championka aragnay inta kulan Arsenal soo ciyaartay, si fiican kooxa waaweyn uu la soo ciyaaro, Bayern ku jirto kasoo badiyay. Laakiin Premier League marka la yimaad, wadnaha go-an, wadnaha weliba markuu la ciyaarayo kooxaha big six-ka ah uu kuba sii jirto. Marka waxaan qabaa kulankan waa kulan weyn, waa kulan Arsenal wax marmarsiya aysa haysan oo muhiimaddu 3 points oo kaliya looga fadhiyo. Chance-kaas hadday iska khasaareen, waxaan qabaa horyaalku 50-50 oo noqonaa, oo City must ayaduna City Chelsea inay garaacday noqonee. Farqigu wuxuu noqon karaa saddex dhibcood. City ayaga isku dhiman. Kulankaanu ku xiran yahaan leeyahay aniga horyaalka Arsenal ma la sii karaa mise 50-50 waayo? Hadday badiso, chance-ka ugu fiican 70% Arsenal waa haysataa.
Jani, markii loo fiiriyo Iraola, if macalin barejo isku bedelay, shantii kun ugu dambeeyeyna barejo ayuu markaana galay, oo weliba markii loo fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey uu markaana uu soo ciyaaray. Jani, rajada Arsenal hadda markaad fiirisid inay horyaalkan ku guuleysan karto 22 sano kadib, adigaa ku muuqataa rajo ah in Arsenal ay markaan soo afjari karto abaartan, mise waxaa is leedahay weli rajadan ma muuqato, dhibaatadan way jire weli?
Niyahow, horta weli kulamaa haray, toddoba ciyaarood oo go'aaminayso Arsenal horyaalka inay ku guuleysan karta in kalaa haray. Laakiin haddii la yiraahdo rajada horyaalka ku guuleysigiisa, Arsenal cid kaga cadcad ma jirto, sababta sagaal dhibcood ay haayaan, inkastoo kulan baaqi u yahay Manchester City, haddana lix dhibcood oo nadiif ay noqonaysaa, saddex dhibcoodna ayagay ka dhexaysaa, ragnimadooda iyo xaniyahooda ku xiran tahay siday kula dagaalamaan.
So waa wax gacantooda ku jiro, way ku guuleysan karaan. Haddii ay ku guul daraystaan na, waxay noqon doontaa wax aan macnaha wax cusub ma noqon doonto, wax hore in badan aan u aragnay oo soo lalaabtay in Arsenal xilliga ugu dambeeya ay sibxatay noqon doontaa. Marka waxaasoo dhan waxay ku xirnaa doontaa 3 sano experience ay haystaan ee horyaalkan kaalinta labaad soo fadhiisanayeen. Marka kaalin labaad oo kale inay galaan waxay noqon doontaa mashruucii 7 sano ku dhowaan la soo dhisaayay inuu fashil kusoo dhammaado, Artetana boorsidiisa iska qaato, haddii Arsenal hami iyo horu socod ay leedahay waay. Laakiin haddii horyaalka ay beerdareeyaan, Arteta madaxeyna waa sii joogaa la yidhaahdo, Arsenal labaada iskaga qanacsantaha. Marka sanad walba annaga labaadeeda iskaga rajeynaynaa. Laakiin hadda waqti xaadirkan Arsenal waa markii ugu dhoweyd ay soo gebagabayn kartay abaarta muddada dheer 22-ka sano ka badan ee kooxdan aysan horyaal ku guuleysanin. Lacago fara badanaa lagu qarash geliyey kooxdan, muddo badanaa loo soo dulqaatay Arteta, ku dhawaad 5 sano miya mase 6 sano hadda ay sii buuxsamaysaa, wax kooba kuma guuleysanin. Xitaa kuwa yaryarka xitaa waa seegay. Waxaasoo dhan ninkii loogu soo dulqaadanaya marka oo sanadkii hadda aan aragnay sidii loogu qarash gareeyey kooxda, lacagaha faraha badnaa loo geliyey, I think umalay maayo inay kooxda ku qanci doonto inay kaalin labaad galaan. Midda kale, su-aasha kale labaad uu weydiisay, Iraola oo isku bedelay macalin bareejo, waa macnaha ciyaarihii Premier League waayaha ma waa ilowna mogtahay, laakiin Iraola kooxdiisii way adkaato. Reality aa la rabaa. 11 ciyaarood waa unbeaten, ninkaasuu sheegay Mubashir waaye. Weliba bareejay u badan yihiin, weliba kooxihii waaweynaa ee lasoo ciyaareen oo dhan bareejay la wada galayeen kulamadii u dambeeyey o dhan. Marka Iraola ciyaalkiisa isma dhiibaan. Haddaa ka dhalisid kubaddooda, weliba transition ku dhisan tahay, si deg degay goolhayaa kula joogaan. Marka ciyaar waxay noqon doontaa uu mashquul badan qaadan doono ninkii ahaa David Raya. Weliba raggan clinical waaye, dhamaystirkoodana aad u fiican yahay. Markay imaato aad ay u dhib badan yihiin, clinicalna waa yihiin. Banoonigoodana rag ma ahan oo banooniga bug dheela oo kale ma ahan. Everton oo kale koox waxay ahayd difaac ku jirto oo counter attack raadinayso. Raggan waa ka duwan yihiin. Raggan markay banooniga ayagana haystaan, banooni rabaa inay dheelaan oo si deg deg usoo ciyaaraan. Arsenal markay soo weerarto, kubadda soo lunto waayo ayaga faa'iidadoodu waayo degdegooda xagga ku joogaan. Marka Arsenal xisaab adag ay la kulmi doontaa. Arsenalna nasiibay ku lahayd in markii laga soo laabtay qaramada aan hore laga ciyaarin Premier League. Haddii meeshii Southampton oo kale la ciyaarayo kale Premier League laga ciyaari lahaa, Arsenal waxaa isleeyahay jahwareerkay sii dhexgeli lahayd, sababtoo ah moral ahaana u dilay FA Cupka inay waayaan. Waxay kusoo laabteen ciyaartooy kaloo muhiim ayagoo haddana ka dhaawacan yihiin oo aysan diyaar u ahayn inay gamekaas ciyaaraan oo kale, sida Saka, ninkii baalki xoogaa Saka, ciyaartooy badan, Timber, rag badanaa ka wada maqnaa. Waxay ku noqon lahayd dhibaato weyn in Premier League la ciyaaro. Marka xoogaa inay nafis soo helaan, it's good. Hadda Champions League soo guuleysteen, laakiin aniga sida mar walba aan dhaho, Champions League waxba laguma qiimeyn karo. Champions League iyo Premier League kaaf iyo kala dheeri waaye. Macnaha Chelsea aa tusaale kugu filan markii Tottenham iyo Atletico Madrid garaacaysa Tottenham.
Laakiin Jani Laakiin Jani Jani
Atletico Madrid saddex ku dhufatay. Maya. Tottenham maaragtay Atletico Madrid hadda Barcelona xalay Camp Nou garaacayso ay qabatay, saddex goolay uga badiyeen garoonkooda. Isla asbuuca sabtiga ku xiga waxaa imaatay Nottingham Forest bika carara.
Maxaa
Macnaha waxaan kutusaa macnaha Champions League inuu oo yahay.
Maya, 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 Jani abu, Champions League wallahi big waa, wallahi waa adag yahay.
Hay, Mubashir udaya, Mubashir udaya.
Walaa sidii hore ma waa adag yahay hadda wallahi.
Ana hadda iga diido Mubashir ay soo aragtay.
Hadda
Maya, Champion League iyo Premier League, Premier League adag sida saxda ah.
Maya, Premier League waa adag yahay. Mar kasta Premier League horyaal ka adag ma jiro iyo tartanka adag ma jiro.
War Champions League sanadkan iyo Premier League ma dhow.
Waxa adkeynaya Cabdiqani Cabdiqani, waxa adkeynaya mataqaanaa Premier League laba kooxood oo isku xaafada markay wada ciyaarayaan, dhalinyarada xaafadaba kasoo qabo, waa aragta ku adkeyn. Laakiin koox forokaasaa markaa aadi oo xaafad kale ku ciyaaraysa, ciyaaraysiina islama dheeshiin, si fududa uga badi kartaa.
Bisa la
Marka Champions League farqigaas u dhexeeya Premier League.
Maya, waxaa ka wadaa mataqaanaa Anaa waxaa ka wadaa mataqaanaa, waxaa ka wadaa mataqaanaa Jani, macnaha Champions League u fududeysanayo ma ah. Hadda wuxuu dhahay Atletico Madrid 3-2 ugu badisay ee maxaa la Tottenham.
Wuu adag yahay.
Ciyaar lasoo dilay shan gool iyo gool lagu soo ruftay Tottenham. Maxaa u dhiman?
Shantay
Shan iyo Tottenham soo maaha?
Maya, waxaa ku tusaa, fiiri example, Tottenham ayadoo ma rabto.
Ciyaartu waa dhimatay Jani, waa dhimatay. Waxaas ciyaar dhimatay waaye.
Koox dhimatay, Kooxdu ma rabto moogtaa laftirkeeda guuldaro uma soo bixin moogtaa xaalad.
Maya.
Fiiri Tottenham ciyaartoydii, Tottenham ciyaartoydii laga dhigtay hafta markii la maray.
Macnaha fiiri. Markaa dhamay kadib Tottenham, ani tusaale ahaana kugu soo qaatay Tottenham xaaladda ay ku jirto Kooxaha waaweyn ee haddeertan Champions League ka qayb galaya ma isku xaalada yihiin ee Premier League matalaya?
Maya.
Yawa.
Tottenham iyo kooxaha kale Premier League championka matalaya isku xaalad ma ku jiraan?
Tottenham, Jani, wareegga 16-ka kusoo harta be.
Su-aashiga jawaab horta, ha ama may dheh.
Maya, Tottenham wareer xilli ciyaareedkan jahwareeray ku jirtaa.
Tottenham aad ay u liidataa, soo ma waa one of relegation battle.
Serie B laga celcelinaysa.
Ha, koox noocaasa.
Tottenhamtii la yaqaana, Tottenhamtii la yaqaana ma joogto.
War xitaa fiiri, 100 maalin ah hadda kasoo wareegatay guushii ugu dambeeyay Premier League ee gaartay. Do you know that, Cabdiqani?
Meeqa macallinay bedeshay? Meeqa macallin kooxda caadi u wareertaa.
Wolves ka adag markay imaato dagaalanka iyo dheesha. Wolves ka adag kooxdii noocaas aheedaan ku dhahay Atletico de Madrid oo haatan semifinalka ugu cadcad Champions League u gudubto ee gurigeeda ku garaacdaan ku dhahay. Isla sabdigii ku xigayaan ku dhahay Nottingham Forest oo ku jirta kaalinta 17aad ee Premier League. Yaa adag, Nottingham Forest iyo Atletico de Madrid? Atletico Madrid aa koox weyn oo markii la yidhaha tayo iyo ciyaartooyba sarreyso. Julian Alvarez, ciyaartooyda arkaysid, ninkaan waxaa Griezmann, Koke, ciyaartooy waaweyn u ciyaarayaan. Nottingham Forest yaa imaatay, 3-0 ay ku garaacay. You see differenceigu marka meeshaas ceeryaamo waa Champions League maan kule saas waa marka yuu ku sirin marka Champions League ceeryaamo waa, brother.
Ka hor muxuu imaan weyse marka, Jani, hadduu ceryaamiya?
Imaanshiyaha iyo kala saar dheesha waqti xaadirkan la ciyaarayo championka.
Marka wado hadda intee la joogaa?
Championka Kooxaha ugu adag waqti xaadirkan waaba muuqataaba, ragga haddeertaan madaxa isla galooyo waaye. Bayern Munich, Real Madrid, Paris Saint-Germain. Waxay sameynayaan markin hadda Liverpool maxaa ku dhacay? Chelsea maxaa ku dhacay? Reality markii la wajaho championka saxda ah nimankaas waay.
Jani, hal su'aal bisa ku weydiinaya
Adiga waxaan kale champion Sporting Lisbon waxba kuma qiimeyn karna, Cabdiqani.
Hal su'aal aan ku weydiinaya adoo
Warka haddaan kuu soo koobo, saliid kuu mari maayo. Sporting Lisbon waxba laguma qiimeyn karo. Kooxda FA Cup iyo League Cup-ka xaaladda adeeg la kulantay, sabdiga wax kastay la kulmi kartaa, maadaama reality check saxa ahaa ee Ingiriiska lagu soo wada laabanayo.
Jan ibsi murna u bixiy, wallahi bilahi taala arrinka.
Mubashir sax waxaa sheegay waa wax qalad ma.
Mubashir, markii la fiiriyo warjaani groupka adina soo dhigaysa, maxaa la way adag tahay Sporting ma laga badin gurigeeda. Haddana waxaa leedahay wax lagu qiimeeyo caadi isku kala bedeshay. Adima qof kala hadlayo, qof kale kala hadlayo. Mubashir, markii la fiiriyo kulankan usoo laabana hadda, intaasna waa iska kaftan. Markii loo soo laabtay gamekan oo kale, adi ahaan saadaalintaada kulankan Arsenal iyo Bournemouth, inta saadaalinta aadinbo, war weyn oo soo dhacay wuxuu sheegaa ninkii Mikel Arteta in laga shaqeynayo in markaa heshiis kordhin loo sameeyo. Arsenal waxay rabtaa lagu leeyahay in Arteta heshiis kordhin loo sameeyo, maadaama qadaraaskiisa 2027-ka bisha June uu dhici doono. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan inay suuqan iska xoojiyaan, weerar qad dhexe ah ama ciyaaryahan garab midig ah, qad dhexe iyo ciyaaryahan dube ah. Sidoo kale ninkii Andrea Berta wax lagu amraha lagu leeyahay inuu ciyaartooy markaana badan oo markaana iska iibiyo.
Qaybta Arteta shuruud baa saaran.
Oo soo
Qaybta Arteta shuruud baa saaran, mase waa la siin rabaa heshiis wax walba?
Premier League hadduu guuleysto waay, win if win Premier League waay.
Hadduu isku guuleysaninne?
Su-aalaha dul saaran hadda, laakiin hadduu ku guuleysan ma qorno meeshan, laakiin keliyon if Premier League hadduu ku guuleysto waay.
Maya, haddiiba heshiiskiiskii la diyaariyey, heshiiskiisa haddiiba haddaa la diyaarinaya laleeyahay, waxaa muuqata xogaa inay soo degdegeen after waxaa
Macnaha waa loo sugi doonaa cause of afar hadda toddoba kulan ka dhibna horyaalka, labadan isbuucba inta la gootama la dhahayo ayay 2 sano miya ama 3 sano miya Ii kordhiya inta la dhahayo waaba ada at least.
Arsenal way siinaya hadday rabaan. Arsenal Arsenal meesha dhala wuxuu u daaraa meesha idinka keena mataqaaniin, waa tan 2019 labaad.
Hadda Arteta, Jani, markii loo fiiriyo adi ahaan Arteta ma u qalmaa in qandaraas kordhin loo sameeyo dhinaca Arsenal?
Arsenal Arteta soo maha, hadduu sanadkan uusan ku guuleysan Premier League uma qalmo, sababtoo ah koox 7 sano aadan wax kooba u qaadin, lacag intaas lagu bixinayo oo koox weyna, haddii hami guul oo ku jiro aynoona u malayn maayo cid u dulqaadan lahayd. Kooxaha kale ma jireen. Ninkii la yidhaha Pep Guardiola wuxuu dhahay shaqadii aan soo qabsaday ama Manchester ku joogaa maahane, systemkii hore waa la ceerin lahaay uu dhahay. Pressureka marka koox guul u barata meeshaasaa kugu filanba.
Mubashir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arteta ma u qalmaa inuu sii joogo?
Arteta waxa ay ku xiran tahay xilli ciyaareedku siduu ku dhamaado. Aniga ahaanteyda waa in lala sugaa waxa uu sameeyo Premier League toddobada kulan u dhiman iyo Champions League kooxda meeshu ka gaarsiiyo. Hadduu koob keeri waayo, waqtigiisu waa dhammaadaan qaba aniga, wax heshiisana uma qalmo, waa in la bedelaa oo macallin cusub la keeno. Muhiim maaha kooxda waqti badan uu joogay uu soo dhisa, laakiin marka la fiiriyo kooxda sida loo diyaariyey, waa lagu abaalmari lahaa haddii uu ku guuleysto Premier League, Champions League, waa dhihi lahaa heshiiska loo kordhiyay, laakiin waa in lala sugaan qaba aniga fikirka ah.
In uu la fiiriyo qaab ciyaareedka ama qaabka uu ku dhameeyo sanadkan. Laba koob hadda uu kasoo haray si xiriira, labada u hartay hadduu mid qaadi waayo, Allah arursho kooxdii qaada leeda. Marka kulanka haddii aan ku socto.
Waa kusoo gabeynaa, waa kusoo gabeynaa saadaalinta kulanka.
Jani, ma saadaali ciyaarta mase asaa u dambeeya?
May, adaa laga bilaaba, adaa laga bilaabaya.
Okay, Bournemouth iyo Arsenal, kulanka ka dhici doona Emirates, kulanka ugu horeeya la daawan doona isbuuca, kulan adag, kulan Arteta iyo wiilashiisa looga baahan yahay saddexda dhibcood inay keenaan. Bournemouth iyo Iraola oo iyaguna raba ku adkeyn 11-kii kulan ugu dambeysay, haddii aysan badin bareejo raadinayay. Kulan adagaa la daawan doonaa. Arsenal guul inay gaarto waa ku waajib sidaan qabo, haddii ay rabto inay ku guulaysto Premier League. Kulankii hore 3-2 kusoo dhammaaday. Markaan waxaan leeyahay Arsenal mar kale guulaan u saadaalinayaa. Kulan adagaa la daawan doonaa. Ciyaartaas waxay ku dhammaan kartaa natiijo isku dhow oo ah 2 gool iyo 1, Arsenal aana ku guuleysan doonto kulanka.
Jani, saadaalintaada?
Ani markii aan fiiriyey Iraola iyo barajadiisa tirada badan iyo maqustanimadiisa, ciyaartaa waxaa qaadanaa 1-1 inay ku dhammaan doonto iyo 8 saac iyo bar. Markaan fiiriyey 6 saac iyo bar, xisaabahaas iyo 1-1 qaata.
Absolutely, Jani, fikirkaaga waa, laakiin markii kooxaha kala bareejiya galayaan la dhaho ha soo qaylin adi ahaan. Saaxiib yaal, anadaa kusoo gabagabeeyo fikirkeyga.
Kooxaha kale kuwa waa.
Marka ana City bareejo galaya dhaho waa soo qaylina, laakiin adi laakiin markaa dhahay hadda Arsenal waa ku faraxsantaa, soo maha saabi?
Maya, Bournemouth waxaa wax ku qiimayna mogtahay historygooda waa koox Premier League 11 kulan aan laga adkaanin. Ma joogtaa umalaynaa koox kaloo saas ah umalaynaa Premier League.
Okay, ani saadaalinteeda kusoo gabagabay intaa saadaalinta galen arrinta Arteta. Dhammaanteena waa kadoo simanaa, saaxiib yaal, fikirka ah haddii at the end of season uu koob weyn keen waayo, Champions League iyo Premier League midkood hadduu keen waayo, Arteta in qadaas kordhin loo sameynina qabaa oo weliba la iska sii buriyo oo la dhaho bacdaada banaan ka qaado. Cause of wuu soo diyaariyey kooxda, ciyaartooydii isagaba way isku niijabayaan. Next year iyagoo mentality ahaan u diyaarsan ma soo laaban karaan. Laakiin hadda wax walba 70%, 80% dhinaciisii u socdaan iyo markaana wuxuu isaga sameeya ku xirantahay. Haddii horyaalka uu keeno, anigu waan qabaa 2 sano kale xili in loo oo la siiyo. Haddii uu keeni waayna koob weyn, waan qabaa in shaqada tababarnimo Arsenal.
Cabdiqani, hadduu horyaalka keeni waayo oo Champions League ku guuleysto, ka war?
Koob weyn waaye. Macnaha muhiimadda laga rabo, Jani, waxaa mataqaanaa labadan koob oo hadda u tartamayo oo ah labada stage ee ugu waaweyn qaarduweynta Yurub laga ciyaaro midkood inuu keeno waayo. Hadduu Champions League keeno, sidii la rabo waa sidii fiican uu keenaba, sababtoo ah koob weyn oo 38 kooxood ku tartamaan uu keenay, big advantage waaye.
Hadduu Premier League horta oo champion keeni jiray Matay ma ah.
Macnaha Jani, waxaa kala saartaa mataqaanaa Champions League uu keenay, sanadkii ku xiga performancegiisa hoos u dhac, waa la buriyey, kala saar.
Ay, ku soco, waa ku fahmay.
Maya, Arteta hanaa ku dhahay, Arteta hadduu Champions League keenaa koob ka weyn Premier League uu qaadabo. Premier League muxuu yahay? Champions League la qaaday, Jani, adi.
Waa sax, koob horta Arsenal nolosheeda ka maqan waa.
Aniga hadda shaki waxa igu jira Arteta labadii kulan ee hadda ugu dambeysay soo ciyaaray, EFL Cup laga qaaday, Carabao Cup uu ka haray, laba koobaa soo hartay. Premier League inuu dhiibi doono, Champions League inuu isaga hari doono, maadaama warar ay soo baxeen Real Madrid aa qaadanaysa laleeyahay oday Santiago Bernabeu xaggaa iska dhiiba.
Niyo kooxdii koobabka daldala jirta baa koob la'aan la dhigaa.
Real Madrid aada leeyahay maadaama
Real dulqaad ma
leh. Anaad waxaa qabaa ani Arteta
hadduu sanadkan meesha la iskaga dulqaadanayo.
Hadduu sanadkan Premier League iyo Champions League keeno, ha sii joogo kooxda midkood. Hadduu keen waayna, aan iska buriga qabaa. Saadaalinteeda Arsenal iyo Bournemouth, ani ahaan Arsenal gurigooda awooday ku leeyihiin, unbeaten waaye, natiijo fiican ay soo qaateen, ciyaartooyda usoo wada laabteen.
Gurigooda unbeaten ma waraa?
Still ani waxaa aaminsanahay markii loo fiiriyo macnaha kulamadii ugu dambeeyey, Manchester United ugu badisay in laga badiyey.
Haa, xataa ayada le uga badisaba, koox kale uga badin.
Ah, markii ani still waxaa aaminsanahay Saka iyo Timber iyo Piero Hincapié iyo inay beri tababarka ugu dambeeya Arsenal la qaadan karaan aaminsanahay, because of Arteta waa qanaa, sababtoo maanta media jooga, Sky Sports wax duubayeen, macnaha wuxuu isleeyahay yaa laga
ogaan ciyaartoyda dhaha may waa xanuunsan ragga, waa sax, laakiin
yaa laga ogaan, yaa laga may. Anaa cumuum maxaa qabaa, ani waxaaba aaminsanahaabo Saka, Piero Hincapié, Timber inay fit yihiin ee weliba kulanka Bournemouth ee diyaar u yihiin, sababtoo ah shirkii jaraa'idda ugu dambeeyey kulankii Southampton muxuu dhahay? Timber kulanka
Waa filaa dhahaa kulankaas inay soo laabataa.
Haa, fit u yihiin oo dhah.
Mana keenin. Marka alcumuum waxaan qabaa in kulankan inay diyaar yihiin. Saadaalinteeda 2-0 Arsenal ku badan karta isleeyahay. Clean sheet ay qaadan karaan mar kale, waa natiijo fiican iyo result fiican ayay markaana keensan karaan ayaa markaana isleeyahay. Adaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. Arsenal iyo Bournemouth, Arteta ma u qalmaa in la sii siiyo qandaraas kordhin? Jawaabtaada iyo fikirkaaga waa inoo muhiim. Ilaa ay dhamaadka muuqaalka daalana soo gaartay, like-tana naga hilmaamin.